Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Welcome to Caawiye Online College. Kusoo dhawaada college-ka Caawiye Online College. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 12 2018-ka, Caawiye College wuxuu idiin bilaabi doonaa course gaaban, water and sanitation, ku saabsan biyaha iyo nadaafadda. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo Ustaad Maxamed Aadan Cabdi. Insha Allah, haddaan duldhac yar idinkugu sameeyo course-kan gaaban, wuxuu noqon doonaa lix chapter. Maantana waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allah, chapterka ugu horeeya oo chapter one. Chapter one, introductionka, furfurashada, to water, biyihii, and sanitation, iyo nadaafadda. Marka definition, qeexitaanka, of water, biyaha. Marka laba u qeexi doonaa, odoo inkastoo aysan si aad u kala duwanayn. Definitionka koowaad, definitionka labaad oo kana. Okay, definition, qeexitaanka, of water, biyaha, is a clear liquid, waa wax dareera oo clear, nadiif ah, that has no color, taasoona lahayn midab, taste, dhadhan, or ama smell, ur, that falls, taasoo usoo da'da. Ereyga fall, soo di'itaan, hadda meesha ku jirta, from clouds, daruuraha, as a rain, roob ahaan usoo da'sa. Marka that forms, taasoo sameynaysa, streams, qulqul, lakes, harihii, seas, baddi, and that is used for, taasoo loo isticmaalayo, drinking, cabitaankii, washing, qubayskii, I mean, sorry, washing, dhaqitaankii, bathing, qubayskii, and recreationalka iyo the, for example, dabaashoo kale iyo recreation, waxyaalaha damaashaadka loo isticmaalo, and etc, iyo wax lamida. Be aware, etc cannot be used in exam time. Ma isticmaali kartid exam time abbreviation ah, ma isticmaali kartid. Okay, definitionka labaad, qeexitaanka labaad, of water, biyaha, is a clear colorless, waa wax colorless ah, midab la'aana, clear, nadiifa, that tasteless, dhadhan la'aana, odorless, ur la'aana, liquid, dareera, that is essential, taasoo ay muhiim tahay. Wax something essential haddii tahay, waa wax muhiima. Okay, definitionka kale haddaan galo oo qeexitaanka of sanitation, nadaafadda. Sanitation, nadaafaddu, refers, waxaa loola jeeda, to a public health, mujtamaca caafimaadka, conditions, xaaladaha, related, taasoo la xiriirta, to drink clean water, inaad cabto biyo nadiif ah, adequate, ku filan, treatment, daaweyn ku filan inaad hesho, and disposal of human, disposal, fogeyn waay, of human excreta, qashinka bini'aadanka, saxarada, kaadidii, wax noocaas oo kale, and sewage, iyo wasaqda ka imaado kale. For example, wasaqda marka waxuu kala qaadanaya solid waste iyo liquid waste iyo kale. Solid marka waxyaalaha adkaa, liquid dareeraha. Soota marka waa wasaqda dareeraha marka. Okay, sourceska ka imaan karaan biyaha maxaa waay marka? Sourceska, ilaha ya, of water, biyaha, waxay ku kala imaan karaan ground water, biyaha dhulka hoostooda waaye, waa dhulka. Ereyga ground waa dhulka. Is the water, waa biyaha, found, laga soo helo, laga soo saaro, ground, dhulka, in the rocks, in the cracks, meelaha la jeexo, and spaces, meelaha bannaan ee u dhexe banaanka biyaha, carradoo kale meel, for example, carrada alle meel kala durjina, biyaha ka imaanaya. Marka rocks iyo dhagaxaanta, meel dhagaxaanta kale. Okay, surface water waa biyaha sare, waa ereyga surface, biyaha sare, sida balliyadoo kale, haraha, meelaha oo kale. Is the water, waa biyo, on the surface, kuwaasoo kor saaran, surface, qaybta sare, of the earth, dhulka. Nambarka saddexaad ee sourceska biyaha laga helo waxa waa rain water. Rain, roobkii, water, biyaha, is a liquid, waa dareere qulqula ama wax qulqulo kale, water, biyo, in form of, taasoo hab ahaan, droplets, u imaanaysa sida dhibco dhibco. Ereyga droplet haddaan ku darno, dhibic noqonaysa, that have condensed, taasoo ereyga condensed, biyaha markay uumi baxaan ay meel iskugu tagaan, hadhowda durur soo samayso. Condense, isku aruurnin, biyaha markay isku aruurno oo qabobayaan waaye, from atmospheric, hawada sare, out water, biyo, vapor, uu uumi baxa marka, then and then became, waxay noqonayaan, heavy, kuwo culus, enough to fall, kuwaasoo marka culays ah. Laakiin culayskooda macnaha lagama wado waa wax marka huumaagoodii muuqaalkooda aad aragto culays iyo inay ku biyo ku jiraan ahaan. Enoughhtana waxa waay ereyga ku filan ahayd, laakiin hadda ku filnaansho uma jirto, waxay u jirtaa u diyaarsan, to fall, inay soo da'aan, under gravity and gravity, gravityga, cufisjiidka ama dhulka Waxa soo jiita biyaha ama soo jiidan oo kale. Typeska, noocyada, of water, biyaha. Public water waa biyaha mujtamaca loo isticmaalo, sida ceelashii oo kale, hariyihii oo kale, waa kuwaas oo kale. Iyo private water, biyaha supply qaaska. Ereyga supply qaybin waaye, waa private na qaaska biyaha. Okay, public water supply-ga, biyaha ee mujtamaca, as entity, waxay u jiraan, ereyga entity jiritaan waay, exist ay lamid tahay, that provides, taasoo ku siinaysa, water, biyo, for human, bini'aadamka, consumption, isticmaalka, through, ayadoo lasoo marinayo, pipes, tuubooyinka, to at least, ugu yaraan, 20, 20, services, adeegyo, connections, isku xiran adeegyo, for example hotelkii, warshadihii, service loo adeegay kale, or ama service as an average, celceliska, of at least, ugu yaraantii, 25, 25 people, 25 qof, for at least meeqa marka? 60 days, 60 maalmood. As 60 maalmood maxaa ayaa halkii sano, ereyga a iya hal sano waayo. Okay, companies must notify, waa inay ogaadaan, the safety, badbaadada, of water, biyaha, for consumptions, inay warshadaha iska soo saarin biyihi, waa in standardization ay leeyihiin biyaha laga ogaado. Okay, private kama daimano, biyaha qaaska, water supply-ga, the use of non-public, waa in la isticmaalaa non-public, waxyaalaha public aan ahayn, sources, ilaha, consist of, kuwaas ereyga consist ka koobnaansho, of, kuwaas ka kooban, using bottle water, dhalo biyo ku isticmaasho kale, streams, meelaha haraha kuwa, wells, ceelasho kale. Okay, waxaa jirta kinds, sorry, kinds, noocyada, of wells, ceelasha. Marka saddex ay u kala bixi doonaan. Kan koowaad aan ku bilaabo marka, dug well waa ceelka loqoda. Marka dug well waa ceelka loqoda. Marka waa ceelasha loqodo kale. Haddaan wax yar aan expansion ku sameeyo, waa ujeedaan ceelka dug well waa ceelkan noocaana oo Soomaalida inta badan hadda isticmaasho, ceelasha hadda analogii hore, ceelasha la isticmaali jiray. Mostly waa very dangerous, xoolaha ku dhici kara, bahalka ku dhici kara, wax kasta ku dhici, xataa human beingkan ku dhici kara, bini'aadamka ku dhici kara. So marka maxaa dhana? Waa dug well, waa ceel qoda, big hole, duuleel weyn wey, hole, god, 2 feet dhererkeedana, feetska lagu cabirayna waa 2, across is less than, taasona waana ka yaraan kartaa, 50 feet deep, dheerkiisa hoosena 50, may be less safe, taas waxaa laga yaabaa inaysan badbaadadiisa ay tahay mid hooseysa. Okay, haddaan kasii gudubno kan labaad oo kana waa kana marka drilled well, waa ceelasha la qodo. Marka waa kuwan, waa hadda kuwa sanadan dambe nagu soo noo soo kordhay. Continue waa cashirka, waa kan labaad. Marka a narrow, dhuudhuuban waayo, hole, duuleel, meequu dhexeeya marka? 10 and 4 to 10 inch. Incheska waa waxa lagu cabiro, ceelasha lagu cabiro, oo waxyaalaha annagaan isticmaalin, laakiin mostly waxyaalaha ku cabiraan kuwa injineerada. Around kuwaas lagu cabiro, is a deeper, aad buuna hoos ugu dheeriyaa. Marka is like this, you see now, ceelkaas uu qodan yahay, designka uu qodan yahay, from up there to down there, you see qaabka uu qodan yahay, waana well equipped, waa waxa si fiican loo hagaajiyey, waana kuwa hadda in adduunka dambe hadda la isticmaalo. Okay, haddaan kasii gudubno kan saddexaad, driven point well, waa ceelka la jiido oo mashiinta ku shaqeynayso kale, oo dadka aan hadda, dadka inta badan hadda lagama yaqaano ceelasha, waa laga ilbaxay. Maxaa kaloo dhaha? Sand point is 1 to 2. Kii hore muxuu ahaa? 4 to 10 somayn. So kan marka wuxuu dhexeeyaa 1 ilaa 2 u dhexeeya marka, inch around and may not be deep, inuusan hoos u dheereen laga yaabaa. So let me show you how it look like. It's like this, waa kana, and this one, you see, ceelkii biyihii waa kuwana somewhere halkan meelihii biyihii laga soo drive gana. Qofkan muxuu sameynaa marka? You see, driven means waa lasoo jiidayaa. This one la soo jiidayaa, qofka waa imaana. Maybe weelka biyaha lagu soo qaato waa kana. So you just push all the way from here to this point, then you get the item which holding the water, kaasoo shayga biyaha aad ka qabsana marka. Okay, intaas haddaan kasii gudubno, waxaa jira water marka basic waterga ay leeyihiin. Marka public health important, faa'iidada leedahay marka, muhiimadda biyaha, of water mujtamaca u leedahay, public mujtamac, health caafimaadka, important faa'iidada, of water biyaha. Water is a basic necessity, waa aas-aaska muhiimka, for life, waa muhiimka u tahay nolosha.
Maxaa la dhahay? Biyaha la-aantood maba la noolan karaan. Life, there is no life without water. So human being, bini-aadanka, need water, biyo u baahan yihiin, and cannot stay, ma joogi karaan, without water, biyo la-aantood. Pure water, biyo nadiifa. Ereyga pure, nadiifa, water, biyo, for drinking, cabitaan, is very important, waa muhiim, for human being, bini'aadanka, safety, badbaadadooda. Example, if for example, waxaa lahay qofku more biyo nadiif cabo, more healthkiisa uu yahay high. The more you drink clean water, the more your health will be very high. Okay, water is used for domestic purpose. Biyaha waxaa loo isticmaali karaa domestic, waxyaalaha domestic, waxyaalaha guriga iyo waxyaalaha purpose, ulajeedka laga leeyahay. Okay, intaas haddaan kasii gudubno, waxaan u gudbaynaa this one oo ku saabsan, sorry, how much, meeqa, water, biyo, should you drink each day? Meeqa u baahanta inaad biyo cabto? Marka doctorska oo ku kala duwan yihiin, the peoples, they say different ideas, and waxay dhahaa some people 1 liter and 1.5 or 2, around there. So waxay dhahaa marka our body is estimated, waxaa lagu qiyaasaa, ereyga estimate, qiyaasid, to be about 60 to 70 water, inuu bodygeenu ka samaysan yahay 60 ilaa 70 biyo. Blood, dhiigga, is mostly water, dhiiggu wuxuu ku qulqulo ama uu ku socdo waa biyaha. And your muscles, murqahaaga, lungs, sambabadaada, brain and brain, maskaxdaada, all contain, waxaa ku jira, a lot of water, biyo badan. Our body needs, jirkan wuxuu u baahan yahay, water, biyo, to regulate, sida loo wado ama shaqada u socoto, body temperature, heerkulka jirka, and provide, sida noo sida, the means of nutrients, nafaqada si noo to travel, si u kala gudbiso, to all our organs, qaybaha unugyada jirkeena ku jira. You need, waxaa u baahan tahay, 1.5 ml, 1.5 ml, milliliter of water, biyo, a day, maalintii. Ereyga a day, hal maalin waa, for your health betterment, faa'iidada caafimaad.